Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna, Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Walow ay iyadu ku doodayso inaad odaygeedii ahayd oo ay isqabteen, haddii aadan qabin, diinta kuu banaynaysay inaad gogol wada seexataan, sawiradii aan arkaynay aad wada gashaan, waa diintee? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Cabdi Ciise Cajuun. Abwaanku wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hadda ayuu khadka si toos ugu jiraa. Cabdi Ciise Cajuun, soo dhawow.
Andhow saaxib Shiinaha, aad iyo aad baan ku salaamay adii daawadayaasha.
Cabdi, waxaa jira muuqaal baraha bulshada caawa qabsaday. Muuqaalkaasi waxa lasoo dhigay baraha bulshada waa Saafiya Tusmo oo qof uu muuqaalka ka duubayo. Waxaan jecelahay inaa muuqaalkaas soo daawatay oo aragtay. Muuqaalkaa ma aragtay ilaa iyo hadda?
Haa, si fiican ma arka, haa.
Qofka muuqaalka Safiya ka duubayaa ma adiga?
Haa, aniga, haa.
Waa yahay. Maxaa kalifay muuqaal noocaasa inaad Safiya ka duubto?
Muuqaalka qaabkaan aniga iyo Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalka waa aniga, qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha, ilan intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan u dafiray wax walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Waa yahay. Qaab noocee ah baa u duubteen?
Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadu Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, kaygana way ku jireen. Subaxaanu aniyo Safiya Yunis, ciddii daawatay livekeeda way daawatay, aan Facebookeedana weliba live kasoo wada gallay bay ahayd.
Waa gartay. Marka muuqaalka marka la daawado oo hadallada ay iyadu leedahay iyo hadallada adigu ku hadlaysaba waa hadallo argagax leh. Marka hadallo noocaasa maxaa matalaad gelin karaa?
Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya, haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay, inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid jira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogeyd. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadimi weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaba laysku hayay, caddayn baabay haysatay. Mid taada ninkan waabu yaftuba, waxaana jiraba tanaaba wixii hore laysku haystay ka dambi culus.
Laakiin Cajuunow, markaan hadalkaaga kuu raaco, riwaayad la matelayo sidaa uma gaabna, Snapchat riwaayad lama geliyo, hadallo noocaasa iyo meel noocaasana laguma matelo, soo maaha?
Si fiican.
Marka
Arrinka meesha ka jira wuxuu yahay, ma dhamaysta, dhamaysto.
Maxaa ku caddaynaysaa oo dadka ku daawanaya ugu qancin karaysaa muuqaalkaasi inuu ahaa riwaayad aa wada jilayseen ee uusan ahayn sida hadda dadku u wadaan oo ah gabar la afduubay?
Laba masalo ayaan horta anigu arrinkan ku caddayn karaa haddii la helayo.
Haye.
Masalada koobaad waxa weeye, Safiya telefonkeedana waxbay ku duubtay, kaygana waxbaan ku duubay. Telefonkaygii xarunta CID da maalintii aniga iyo iyada nala wada xidhay ayaa telefonkaygii lagu masaxay, laguna restore gareeyey, lagu delete gareeyey. Taasi waa taa. Haddii aan saaka soo helayo oo ay suuragal tahay in xaruntii CID da inta dib loogu noqdo telefonkayga wixii ku jiray lii soo celinayo, oo aan filayo oon aaminsanahayba haddii ay maanta Safiya og tahay inay anigana telefonkaygii ku jiraan inaanay kan soo gelisin, inaan aniguna muuqaaladii qaybtii kale soo dhigi lahaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, Soomaalidu laba masale shiina ku kala baxdaa, miladii markhaati bay ku kala baxaan. Aniga iyo Safiya cid nala dhex joogtay ama nala joogtay may jirin. Soomaalidu ama milad bay ku kala baxaan ama markhaati ku kala baxaan. Ta markhaatigu iyadoo halkaasuu dee igaga hadhaya, waa labada iyadoo keliyo, cidba nalama joogin. Ta kale waa miladii dhar. Waxa weeye inaan kitaabka jaamaca gacanta ka saaro arrinkaas, inaanu sidan ay Safiya usoo dhigtay ahayn, sidan aanu u duubnayna aanu ahayn, muuqaalkana ay kala goysay uu yahay mid ay laba qaybood iyadoo ka dhigtay.
Iyaduna fanaaniinta maanta jooga Somaliland ee Hargeysa, hadday fanaaniinta tahay, hadday abwaanada tahay, bahda fanka Somaliland oo dhan ayaa waxaan jeclay beritole inaan isugu yeedho, hortoodana aan kitaab jaamaca gacanta ku saaran ugu dhaarto. Waxaan iyadana haddaba ka rabaa fanaaniinta reer America ama reer Columbus, ciddii iyada meel kala sugan, waa bil Rabadaan, in iyo Safiyana inta loo yeedho fanaaniinta dhexdeeda iyo ummadda Islaamka ah hortooda lagu dhaariyo. Kaayagii markaa ar been sheegaya ama dhaartaa ka been, maqlaysaa?
Si fiican baa ku maqlaya.
Kaayagii dhaartaa ka been sheegaya ee kitaabka jaamaca uu gacanta saaray ka been sheegaya, dee waa bishii Rabeen maanta, waxaan filayaa inay tahay 8, yaan Ilaahay 20-keeda gaadhsiinba. Xaqiiqadu waa intaas.
Cajuunow, abwaane, intaan dhaartaa la gaarin, qof walba markuu muuqaalka daawado oo hadalkaaga kana uu maqlo, waxa uu isweydiinayaa sababta idinku kallifi kartay muuqaal noocaasa oo argagax leh maxay ahayd?
Waxa weeye, horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubayey, kaygana waxbaan ku duubayey. Ma jiro yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waxa aniga because gacantaydaba horta kuma jirinba telefonkayga, saan hore kugu sheegay, waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya ama dhac u geysanaya, arrinkaan u duubi karo een caddaynaysa ka reebi kara horta maxay tahay? Qofka doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan rabo inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ilaan qofkani guilty baabu ku jira, dil buu geysanaya, qof buu baasbaro madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddaynaysa ka reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican. Yani qofkii ka suurtooda ma garanayo inuu adduunyada korkeeda saaran yahay. Haddaan mid waalay ku dhiman yahayn, anna dee qof wiil qabaa oo odayaashiina kula hadlay, saaxib.
Hadallada markaan daawaday waxaa ka mida horey baa ii biraysay.